U qorshaysan dee maalinka ay dhul madare iyo meesha magaceedii ka dhacdo, dadka gudaha joogaay maba heshiin karayaanba. Marka arrin automatically u imanaysa hadda inaan sii bumbunino muhiimba ma ahaba arrintaa inaad ha arrintaas inaad automatic u imanaysaa meeshii.
Wadahadal baa haadkaasa ka hadhay.
Meeshii waxa weeye madaxweyneyaal baa meeshii jooga, Firdhiye iyo abwaanka iyo taliyayaasha ciidamada meesha ka mas-uula. Marka waxaan inaad markay ka dhacdo waa iska kala mataqaana, laakiin hadda muhiimba ma ahaba in la hor yaaco. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, anu waxaan qabaa nabad jilliina oo guddiya dowladdu inay samayso oo jilliin ah oo odayaal dhaqameeda oo waxa weeye waxaan waa la jiraa adduunku maanta maaha moogtahay dee inaad wax walba tidhaahdid no waxyaalaha qaar adoo aan daacad kahay munaafaqnimo wey bahasha waa munaafaqnimo siyaasaddu.
Inaadeer munaafaqad areedha, inaadeer dhegeyso, abdhaydow dhegeyso, inaadeer munaafaqad maaha.
Meesha ku unsanino mayga.
Walaala dhegeysta, dhegeysta, inaadeer munaafaqad maaha. Annagu gurigayaga iyo deegaankayaga ninna ku inaadeer ikaadi, inaadeer ikaadi, no, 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 inaadeer yarkaadi eeg, hadalku inuu caddaadaa fiican. Gurigayaga iyo deegaankayaga iyo dhulkayaga ku raaligelin mayno qof, ku raaligelin mayno ninna, ku raaligelin mayno. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Annagaa hadda kuu sheegin nabad aanu ka qaadanayna Ceeri Gaabo oo tuugma tuugmaa iyo nabad noocaasa inta wiilka mooryaanka ee Isaaq joogo inaadeer ma jirto. Annaga hadda kuu sheegin.
Talow ku darso.
Walaagahayla ha dego cid allaale
Halkaan ku jiciyo horta iyo
Maya, waan ku dareemaya. Inaadeer dhegeyso, eeg, inaadeer dhegeyso, eeg horta, maya, eeg, abdhaydo, abdhaydo.
Waa taqaanaa garaad.
Abdhay, dhegeyso. Inaadeer waan ku dareemaya, jilniin wax la yidhahda ma jiraan. No.
Inaad adoo cimaamadii odayada diray baa weerarka.
No, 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 cimaamad inaad no, inaad no, meeshan hawlgal military baa inaadeer meeshan laga bilaabaya, hawlgal military baa ka bilaabaya. No, inaadeer cimaamad waryaa maalin hadda waad aragtaa Majeerteen baa maanta soo saftay, waxay leeyihiin Warsangeli maxaa wax loo weydiinayaa Isaaq? Eeg, Isaaqow, Isaaqow, walaalayaal, walaalayaal, Isaaqow, maxaad Warsangeli wax u weydiinaysaan? Walaalayaal, inaad nabadda gobolka cid reer keliya wax ka weydiisaan maaha. Walaalayaal, waa inaad annaga nalala tashadaa. Walaalayaal, nabadda waa inaynu ka wada hadalnaa. Waryaa, meeshan barya ma jirto, inaad barya ma jirto, cadaab baa meeshan la jirsinaya nimankan haddaad rabtaan meesha in
Hal kelmad baan rabaa dadka inaan fahamsiiyo, dadkaa kala hadalka siinaya. Arrinta bahash waxa la wadaa Majeerteen ha noqoto, Warsangeligan Ceergaabo tegay ha noqoto, caada qaatayaasha ee ka fidmoobay Warsangeli, Isaaq ha noqoto, sawirka la bixinayaa iyo arrinta laga midaysan yahay horta waa in system Waqooyi Bari Ceergaabo looga faynfayngayo, meesha laga saaro. Waa qodob. Sawirka la rabo in la galo waxa weeye sawirka waa la jeexjeexayaa ee waqooyi barinimada, waana lagu heshiiyey, waa tan Gahayla u dambeeyo lasoo istaaray. Sawirka la bixinaya ummadda laga gadayaa wuxuu yahay marka in la tuso dadka inay beelihii Ceergaabo deganaa heshiis nabadda ku yihiin oo rabaan nabad, laakiin Dhulbahante beel la yidhaahdaa diidan tahay. Annagana maxaan diidannahay marka? Iyagu sidaasay sawirkaasay bixinayaan, maamulkaygana way la dagaalansan yihiin. Annaga maxaan rabnaa marka? Annaga waxaan rabnaa inaanaan qabaayil Ceergaabo uga hadlin totally. Maamul Waqooyi Bari la yidhahdaanu u dhisanay, Somaliland bay ku wada hadlayaan ama ku dagaalamayaan. Sawirka annaga rabnaa waa kaa inaan ummadda ka gadno noona degsan, laakiin sabab annagoo Dhulbaanta aan qabaayil ugu hadalno Ceergaabo waa ceebtii u dambaysay iyo fashilkii maamulkaaga adaa gamcahaaga isku gowracay.
Laakiin ninka la yidhaahdo NG 77 horta Ilaahay baa inalehe. Horta nimankani dee xin ha u hadleen oo niman dee munaafaqadii reer tolkeen iyo xintii ku shaqaysanaya ha noqdeen, laakiin hadalka ay ku hadleen ama qodobada ay ka hadleen waxaa ku jira qodobo odhanaya caddaynayo. Waxay yidhahdeen annagu Isaaq waxa la yidhahda meeshan iskumaanaan diline, systemkii aad meeshan ku joogteen iyo nidaamkii aad dowladnimada ku sheeganayseen ayaa dadka shacabka ahaa ku layseen bay yidhahdeen, oo deegaankan dadkii deganaa aad ku barakay.
Marka maamulka
Iikaadina, iikaadi, maya, iikaadiya dee hortan wax idin fahansiiye, iikaadiya, eeg, iikaadiya wax idin fahansiiye.
Kabtanow, may hadlay? Bal naga dabageey.
Ha, inaad way hadleen nimankani, waxay yidhaahdeen kalsooni laguma qabi karo dadka wixii deegaanka ku laayey oo barakiciyey oo dhibaatada u geystay oo xitaa annaga oo siwaaqroona dhibka noo geystay. Waxaa ka mida bay yidhaahdeen nimankii maamulka iyo dowladda iyo systemka aad sheeganayseen baa ka mid a. Maadaama systemka iyo dowladnimada aad sheeganayseen annaga dhib naga soo gaadhay, kuma kalsoonin. Dadka deegaanka deganaa ee ka qaxay ee deegaankan ka barakacayna systemkii shalay meesha ku laayay oo maanta jooga kuma kalsoona. Ee horta bal marka hore idinku waa inaad kalsooni la timaadaanoo dhibaatadii aad geysateen waa inaad magdhow ka bixisaan.
Waa say hadalka u dhigeen, waa inaad magdhow bixisaan kow, waa inaad dibudhis ka bixisaan oo hantidii dadka ee la bililiqaystay iyo hantidii war balmuud gelinaade, hantidii dadka ee la bililiqaystay ama hantidii dadka ee guryahooda laga qaatay waa inaad magdhow ka bixisaan. Waa in nabadan aad dhoobdhoobaysaan ee madhalayska iyo meelahan odayaashan aad meelaha la istaagaysaan intaad ka baxdaan, nabad ballaadhan oo waarta deegaanka laga dhaliyo. Oo nabadda annagu diyaar baanu, laakiin nabadda sidan aad ugu wadaan kuma qanacsanin bay yidhahdeen. Nabad waxaan rabnaa ballaadhan, deegaanka u saldhigata, laysla wada ogol yahay, dadku deegaanka wada degaana ku wada qanacsan yahay. Waa qodob. Waxay yidhahdeen systemka Somaliland ee maanta jooga dadku kuma kalsoona. Waa kii shalay aad nagu layseen, waa kaad nagu dhibaatayseen, waa kaad nagu barakiciseen, kumana kalsoonin.
Rabnaaba.
Iikaadi kolley anigu saan dabaladu waynu qodobayn doonaa, waynu shiri doonaa haddaynu rabnee. Qodobka kale ka dhawaajiyeen waxaa weeye oo yidhaahdeen Inaad ikaadi, waxay yidhaahdeen oo kale waa in loo noqdo bay yidhaahdeen heshiiskii 93gii.
Ninka anigaa ku dhiga.
Marka nimankan anigu 90% horta qodobo rag iska celisoo fiican way jeediyeen, oo arrimaha anigu waan ku raacsanahay, arrimaha odhanaya in ay dee saa u hadlaan, dee ninka ragga inaad si nool ula hadasho, anigu qodobada waan ku raacsanahay. Waxay yidhahdeen bataatanba nabaddan aad meesha ka wad wadaan wax hirgelaya maaha. Annagaa dhibaatadii naga soo gaadhay deegaanka, dhibanayaal baanu naho, dadkii deegaanka lagu dhibaateeyey baanu haddaanu beeshaas waaqronahay. Nabad macmalana qaadan mayno. Nabad waxaanu qaadanaynaa dadkii deegaankan wada deganaa ay u dhan yihiin oo lagu wada qanacsan yahay. Waa kow. Waxay kaloo yidhaahdeen systemka maanta talinaya ee Somaliland waa systemkii dadka shalay lagu laayey, shaatigii shalay dadka lagu laayey, shacabka lagu barakiciyey, lagu xasuuqay ayaa maanta talinaya, kaana laguma kalsoonaan karo. Horta bal si laydinku kalsoonaado waa inaad magdhow bixisaan bay yidhahdeen, oo aad magdhow ka bixisaan dhibkii meesha ka dhacay, raaligelin ka bixisaan, raaligelin aad ka bixisaan, dib u dhis aad samaysaan. War arrimo badanoo qodobo badanoo xasaasiya horta nimankani way ka hadleen. Anagu aan aragti ahaan aan dee aan ku yar mahdiyo, dee ninku ragga inaad ninka raggaa iska celiso waa un waa qodob. Qodobka kale xoogaa yar dureenna waxay yidhahdeen, oo qodobka kalena waxay yidhahdeen waa in nabadda aanu raadinaynaa aysan noqon nabad Ceeri Gaabo reersisiiyo, nabad Ceeri Gaabo reer isisiiyo, yidhaahdo reer annaga Ceeri Gaabo atooraka ama annaga ka adina, dadka inta kalena marti bay ku noqonaysaa, taasina nabad ku xidhmi maysa yidhahdeen. Qodobo badanoo macquulay ka hadleen marka la eego. Bal siida.
Ninkaan ku
War bal soo dhawaada, siida Cusmaan, bal siida Cusmaan.
Arow.
Ha ha, siida, siida Cusmaan.
Horta
Anaa ka horeeye. War anaa ka horeeye.
Ha bal Bal kan Cusmaan ka siiya. War bal siida. War dee life kan aad madi qarxisaan, ubaxa iyo waxaa ii qarxiya iyo gerigaa yar kama kaftamay, baalkaa geriga kama kaftamay, qarxiya geriga.
Qolka qarxiya, qolka qarxiya. Waxay tahay saxaabay, aniga qaybta giftigu iga xidhan yahay, garan maa ku dhacay. Haddana wallahi pagekayga lacag way ku jirtaa, mooji waxaa ma qarxinaya, garan maa wax kasii noqday.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamay. Aad baan u salaamay khiyaarta meesha saaran, rag iyo dumarba.
Sida.
Niyow nimanka maanta ay hadlay Suwaqroon, warku meeshuu ahaa bay dhigeen. In cadaalad darro meesha ka dhacday bay dhigeen, laakiin dagaalkii ka dhacay magaalada dagaal dadku ku midaysnaa ma ahayna, dagaal qolo gaari wado uu ahaa oo aan dee Gahiro iyo Warsigal aan tala laga siin. Gruub gaaraa waday, qolada SSC baa waday, dadku heshiis dagaalka kuma ahayn.
Adiga miyaa odhanaya? Ilaa iyagu ma dhihine, adiga miyaa odhanaya?
Ama waa siduu ahaaba dee dagaalka xabadda yaa bilaabay.
Dee Seebuu ahaa, seebuu ahaa? Adiga miyaa odhanaya iyagu? Eeg, ii kaadi walaal. Adiga miyaa u odhanaya iyagu waxay sheegeen in wixii lagu laayay, iyagu waxay sheegeen inay dhibana yihiin oo deegaankii ayagoo degan dhib loogu geystay?
Laakiin systemka yaa bilaabay? Fiiri, problemka magaalada dagaalka dhacay yaa sabab u ahaa? Maharti baa intay shireen dagaal magaalada ku ballamay. Waa inaad weeda qaataa mogta.
Inaad May maqlaysaa?
Dagaalka qolada SSC baa gashay. Private buu ahaa.
Inaad ii kaadi Eeg dee horta bal dhegeyso, eeg eeg. Horta qolyihiina eeg, ma reer Puntland baa tahay inaad eeg?
Haya.
Qolyihiina reer Puntland waxaad balaayo ku dhigteen cadiifad xun oo inaad ragiska celisaa idinku jirta. War miyaadan arkayn inaad arikaadi, miyaadan arkayn markii dadka shacabka hantidooda la bililiqaysanayey ee la leynayey ee gawaadhida tiknikada lala dhacayey ee lalahaa waa faqasha dila ee lalahaa waa daarooda dila, indhaha kumina arkayn? Waxaa indhaha keliya waxaad ku qabataan indhihiinu waxay arkayeen, soo ma aha? Marka inamada Dhulbahantay ay deegaankooda iyo guryahooda difaacanayeen ayay indhihiinu qabteen, ma jeerteeno?
Dee adigu hadda maygayga baa ila qaybsanaysaa.
Maya, su-aasha inaad ariikaay, su-aashan kaaga, no, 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 su-aasha inaad iga jawaabto wey. Maalintii dadka shacabka hantidooda intii lagu soo weeraray tiknikada lala dhacayey ee la bililiqaysanayey ee gaadiidka ciidanka iyo maleeshiyaadka hubaysan guryahooda ugu soo daadanayeen ee lalahaa faqashta laaya, daaroodka qababta, magaalada ka saara, indhaha Majeerteen ma qabanayn.
Laakiin waxay qabteen maalinta afartii wiil ee Dhulbahantee deegaanka deganaa qoryaha qaateen oo nimanka iska celiyeen oo maatadooda meesha kala soo baxayeen, maalintaas indhihiinu qabteen. Al munaafiqsana, al reerku munaafiqsana, yaa munaafiqiin. Ilaahay kuwa aayadda Qur-aanka ku soo dejiyey baa tihiin. Ilaahay aayadda Qur-aanka uu soo dejiyey, Ilaahay baa ku dhaartay, waxaan xitaa asxaabihii hore looma soo dejin. Aayadda Qur-aanka reerka ay ku soo degtay baa tihiin. Reerka aayadda Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey, munaafiqiin, aayaddaa munaafiqa ka hadlaysa reerka ku soo degtay baa tihiin. Qof kasta oo Majeerteeni, qof kasta oo Majeerteeni haddaad tirahdo Ceerigaaba ka war, wuxuu ku leeyahay Dhulbahanta hadda Ceerigaaba Dhulbahanta ku duulay baawow, hadda Dhulbahanta Ceerigaaba weeraray bay ku leeyihin. Haddaad tirahdo Ceerigaaba dhibku suuga dhacay iga sheekee, hadda idinkaa dhibka bilaabay, ha idinkaa dhibka bilaabay baawe bay ku leeyihin. Ilaahay baan ku dhaartay, qof Majeerteena oo ku odhanaya war maalintii Ceerigaabo Isaaqow dadka shacabkaasoo idinku miinaa layn, show idinku tignika lamaynaa dhicin, show idinku guryahoodii gumaynaa dhicin, show hantidoodii idinku miinaan biliqaysan, show idinku ma miidaan lahayn, waa Daarooda qabqabtoo laaya, waa faqasha eriya wixii lahaa, sow Isaaqow idinka miinaan ahayn. Qof Majeerteen odhanaya ma jiro. Qofka Majeerteen waxaa u muuqda indhaha 10kii wiile meesha ka dagaalamaya Dhulbahante. Qof kasta Majeerteena.
Inaadeer,
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saasaan waxaan ku ogaaday Ilaahay aayaddaa Qur-aanka ee munaafiqiinta uu kaga hadlay markuu soo dejiyey, Majeerteen buu soo dejiyey. Majeerteen bay soo degtay, cid kale ma soo degtay.
Okay, dhamayso marka oo ku xiga, weli ma hadlin, adaa mayga la qaybsaday.
Waaye intaasoo qof ayna dhegeysanaysa. Maya, ii kale Cusmaana waan ku siinaya, daqiiqado kugu filan baan ku siinaya. Intaas oo dad ayna eegan ina dhegeysanaysa, inta hoos inaga dhegeysanaysana wayna maqlayaan. Ceerigaaba bal sidii ay wax uga dhaceen, ama intii adigu aad ka maqashay ama aad indhahaaga ka arkaysay ama social media aad ka daawanaysay, bal sidii wax uga dhaceen ummadda usha ku dhegeysanaysa. Kuna soco, sida see wax u bilaabmeen, sida ku soco walaalle, waa ku siiyey, ku soco. Bal ummadda waxaad u sheegtaa Ceerigaabo sidii wax uga dhaceen, dhibkanu siduu ku bilaabmay, bal ummadda u sheeg. Cid allaale ciddii bilowdayba bal ummadda u sheeg, ummadda ku dhegeysanaysa u sheeg.
In magaalada dhib ka dhacday oo dad lagu laayay, weliba Dhulbahanto u badan iyo Warsangeli, anaa qiraya in magaalada dulmi ka dhacay. Laakiin waxa weeye qaabka dagaalka loo wajahayo Dhulbahanta intay u meesha Daarood badan baa degan, Jibraahiil baa degan, Gahiilaa degan, Warsangeli baa degan, Dhulbahanta degan. Dhulbahanta intay dadka u yeereen, war meeshaa qaabka inuu halkaa ku wajahi lahayn aynu ka tashano imaa oran, xabad bay hore ka bilaabeen. Dhib baa dhacday, nimankaa dadku waa layeen, hanti bay biliqaysteen, ciidama diidana inay dhib sameeyeen fara badan, laakiin nidaamka jira meesha wuxuu yahay fiiri.
Cumarow, Cusmaanow, Cusmaanow, maya, Cusmaan, maya, maya, walaal.
Anaa hadlaye.
Adaa wata, Cusmaanow.
Fiiri.
Maya, adaa wata.
Laba fikir oo laba Puntland bay aaminsan yihiin.
Inaadeer, maya, maya, waa
Gaahile iyo Warsagale system Puntland la yidhahda ay aaminsan yihiin.
Yaa Puntland aaminsan?
Dee Warsagale iyo Gaahile waa reer Puntland.
Oo wiilka
SSC dagaal ugu gashay, iyagu mana aaminsan kumana jirin.
Ma horta ikaadi, su'aal hal laba su'aal bas aan ku weydiinaya. Laba su'aalood bas. Ha, labada su'aal aan ku weydiinaya waxa weeye: adoo gurigaaga jooga oo xaafadaadii, carruurtaadii, reerkaaga la jooga, haddii nin qori wata intuu kuu yimaado xoolahaaga iyo naagtaadii reerkaaga uu duulaan ku soo qaado, ma